فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 46aad, can Anasin radia allaahu canhu can innabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: yasiruu, fududeeyo oo walaa tucasiruu, ha cuslaynina. Wa bashiruu, u bishaareeya dadka oo walaa tunafiruu, ha kala cayrinina dadka, ha kala burinina. U fududeeya diinta, culays ha uga dhigina. Haddaad culays uga dhigtaan, in badan oo ka mid ah ayaa laga yaabaa inay diinta ka cararaan. U fududeeya, yasiruu walaa tucasiruu, fududeeyo, ha cuslaynina. Wa bashiruu, u bishaareeya dadka. Haddii aad ku aragtay inuu qalad galay, jahnama dhuxuleedaatee orod ha dhihin, saanaatee ha dhihin, ee u bishaarey. Qofka dembi gala oo macaasi sameeya oo Rabbi u soo laabta oo towba keena, Alla waa cafinayaa, jannaduu gelinaya. Arrin bishaaro ah ummadda markaa ula imaada. Muttafaqun calayhi,